Barakaatu. Hal caado oo waxaa jirto sayniska uu dadka ka riixayo, haddaa ila fahantidna way ku shaqaynaysaa. Inta badan waxaan ahaan jiray dadka marka ay howlahooda maalinlaha qabsanayaan iska jecel in ay wax ay cabaan agta soo dhigta. Dabcan qaxwo haddii aan lahayd iyo haddii shaah noqon lahaydba, waxaan u malayn jiray inaan addicted ku ahay, laakiin mar dambaa waxay iisoo baxday waxaas ay ahayd caado ama dhaqan uu nafteyda ay la qabsatay. Sayniska ka dambeeya, maskaxdu waxay u samaysan tahay mar haddii aad isku daydo inaad caado ka goyso, haddii aadan caadadaas bedel u sameynin, in ay activate garayso qeybta stresska, taasoo keenayso, u fiirso caadooyinka qaar marka aad go-aan ku gaarto inaad iska dhaafto, inay adag tahay inaad bedesho. Kama dambeyn waxaan isku dayay bedelkii qaxwaha iyo shaaxa wax aan geliyo in aan raadiyo. Waxaana iisoo baxday inaan proteinkan isticmaalo. Dabcan gaajo badan kuma qabanayso subaxii hore marka aad shaqaysanaysid. At the same time proteinkaad u baahan tahay waad ka helaysaa, xitaa qaxwaad ku dhex dari kartaa. Muhiim maahan wax walba inaad iska jarto, waxaa muhiim ah inaad naftaada waxa aad ka joojinaysid bedel aad ugu raadiso. Asalaamu calaykum.